Arsenal walle, Arsenal xalay tan ku dhacday dhinaca horyaalkaa laga garaacay. Arsenal xalay dhanka horyaalkaa laga garaacay. Arsenal guuldarada xalay ku dhacday waxay ka mid noqon doontaa guuldarooyinka horyaalka loogaga qaaday. Waraa Arsenal maxaa waaye? Ilaa 10 bilaal isku ogaa inaa hogaamisiin, 10kii biloo la gaarinaaba isdhiibteenbe. Habeen hore Manchester City aa soo badisay. Arsenal saddex dhibcaa loo soo jirsaday. Koray saa hoose saa u fiiris, markaas waxay aragtay Manchester City, libaaxyaday aragtay, markaas isku jarays. Xalay laba kubad waa isku toosin waayeen Arsenal. Maxaa barangiga waa noo soo horumariseen miya? Daraad lama filaana noogu dhigteen, hadda horumaris maa noo siinoosiin? Wejigaan maa rabtiin horyaal inaa ku qaadiin? Wejigaan maa rabtiin? Tiimamkan hadda wareegga labaadaa la galooyaa, intii lasoo ciyaar intiisaa la ciyaari rabaa. Aawa neeftaa ku ciyaaraysiin? Aawa awoodda nii qarsaneed? Ma intaana intaa maa ku daasheen? Emirates inay 3-2 gool iyo eber ee West Ham kugu garaacdo, ma horyaal ku rabtaa inaad ku qaadid? Xalay Declan Rice wuxuu qaatay kubaddiisii ugu xumeedaa dhihi karaa seasonkan Premier League, kii ugu xumaa ayuu ahaa xalay Rice. Waraa Rice markuu West Ham ka imaado maxaa hiilo miya hiilo? Waraa ninkan waa nii soo khayaamay, heer Arsenal, ninkan waa nii soo khayaanay. Kulankii Carabao Cup mas League Cup ee West Ham idinka reebeysina, xidiga ugu fool xumaa garoonka ku jira asaa ahaa. Waraa ninkan waa idiin soo khayaanay. Tiimkiisii West Ham labada kulan ay la ciyaareen seasonkan, midna bere wuxuu ahaa Carabao Cup, midna horyaalku ahaa, labada kulanba wuxuu qaatay flop ayuu qaatay. Marka taas waxay ka dhigan tahay waxa waaye ninkan jabka Arsenal uu ku faraxsan yahay. Marka midda kalena Arsenal halaan nii sheegaya, taageero Arsenal haddaad tihiin, hala idiin sheegaya: adinku weli horta waa nooshihiin, waa dhimateen ma idin dhahay ani, weli waa nooshihiin, tiim horyaalka u dagaalami kara waa tihiin. Laakiin Gabriel Jesus horyaalkuma qaadi kartaan. Arsenal waxay u baahan tahay number 9 oo 20 gool iyo in ka badan meel u tiirin kara. Waraa ninkan wuxuu ku tooran yahay mare kulamo qaar leh hortiba asoo ahayn nin soo kubadda soo raadsada, nin raacasho badan aan lahayn, haddana kubadihii loo soo dhigo maba ka faa'iideysanayo. Waraa aniga ninkan waxaa isdhahay City nin dheeman sidaan oo kale ah muxuu iskaga soo fasaxay Guardiola? Laakiin Guardiola nimaan dayin ma soo diro. Ninkaas Guardiola nimow dayin ma soo diro. Gabriel Jesus Arsenal horyaal laguma qaadi karo. Iyo nin oo Gabriel Martinelli la dhahay, war ninkaas muxuu garoonka ugu hayaa Arteta? Ninaan kubadda dhanba Arsenal Odegaard iskugu soo dhamaatay xalay, Odegaard ee iska ugu soo dhamaatay. Waraa dadaa arkaya oo idhahaya Havertz naga maqnaya kulanka, ganaaxsha jaalooyina u aruuri. Oo Arsenal hadda maxay idinka maraysaa? Havertz naga maqnaay ciyaarta West Ham waa garaaci lahayn ma ileedihiin? Havertzka caynayseen oo shalay damiinka aa ku tilmaamayseen, maa maanta Arsenal ee u dhutisay aa kulankeedii West Ham idinku garaacday? Tiim horyaal qaadaysa hebelaa iga maqan kuma marmarsiyooto. Waraa Manchester City fiiri, facaa waaye, intaan xidigaa ka maqan ilaa hadda waa dagaalamoosaa. Maanta saddex dhibicay kuu soo jirtaa. Kulanka baaqiga hadday soo badiso kaalinta waa lagaa gelaa. Liverpool Jota ka maqnaa kulamo badan, Mac Allister ka maqan, weli waa la socdaa. Adiga hal odig ay leedahay miya Havertz iga maqnaa? Arsenal waa daashay. Arsenal horyaalkii oon 1 iyo 2 lagu jirinayba daashaba, neefteedii ugu badan Arsenal waa bixisay. Tani wax la aqbali kara ma ahan. Emirates adoo joogtid West Ham ha kaa badiso. Waraa annaga, waraa Manchester 2-0 u dhiibtay West Ham kulankii ugu dambeeyey, markaasee bun noo qaateen baabaabaaba West Ham tacbaana kaa badisay. Adiga maxaa ugu badin waase? Adiga maxaa ugu badin waase haddaa Arsenal tahay? Awooddaada aabe? Markaasaa xalay waxaa ku mamarsiyoonaysiin gool banaankaa nagala dhaliyey, gool saanaa laga dhaliyey. Goolkaas gool saxan waaye. Liigada haddoo dhaafe Ninkan albitarka iyo VAR-kiiba waa soo qaban waayeba kubadda inay baxday iyo inay gudaha ku jirto. Kubadda dhanaa la waayeba, ninka cajirkiisaa dabooshay. Marka garsooraha iyo VAR-ka aan dhe, VAR-ka wuxuu go'aan qaadan karaa markii kubadda la arkaayo oo riigada inay dhaafto la arkaayo, inay dhaafinna la arkaayo. Ilaan kubadda lama arkine. Garsooraha go'aankii ugu saxnaayoo qaatay, gooloona dhahay. Gool saddexaad rigooraa laga badbaadiyey, saddex goolaa loo xeri lahay. Rice arrees xalay muxuu qaatay kulankiisii ugu xumaa horyaalka Premier League xalay. Waraa West Ham oo laba kulan kaa hor imaaday sanadkan shan goolay kaa dhalisay, Carabao Cup-na saddex goolay kaaga reebtay. Gurigaagaa lagugu imaaday, laba goola afka laguu geliyey. Gurigaad haddaad tagtid maxaa samayn kartaa? Arsenal suuqan furmi doono inuu ku laabto waayo ninkan Arteta hadduu oo koob rabo. Laakiin aniga tiimkaana u jeedo oo xalay daawanay, horyaal laguma qaadi karo. Dad badan oo dhahaya arkay waa ma qaadaysiina, waxay noo dhahayana la waa anaga waxaan soo aragnay waa Arsenal. War tiim aan kusoo jajabnay waayo, intaasoo sano aan soo daawanayna. Marka meel libaax soo galaya lo ma joogaysaa maqli jira. Libaaxaa soo galay meesha, libaaxii aa soo galay. Kulanka baaqiga haddoo soo badiyo 6.40 oo tegaa Liverpoola laba lee dha lee laga sareynaa bis waa ika. Arsenalaa jabti ma la dhihinoo hadda bis waa guusha haddaa la bilaabaa. City hadday bilaabay qabababab. Waxaa arkaa City oo lasii dhahaya 15 kulan ee badisay, iyadoo lasii dhahayaa maqlee. Meeshaan horyaalka sida loo qaadaa la bartay. Marka Arteta waa fiican yahay, tiimku waa soo dhisay. Arsenal tiim dagaalamaysa waaye. Tiimamkii Arsenaladii hore aan arki jirnay waa ka duwan tahay, laakiin ma dhaba horyaal qaadistiisii. Maxay leedihiin asxaabey xalay iyo waxa dhacay?